كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 115aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee aynu kaga waramaynay ka ilaalinta ubadka xumaanta. Marka waxaynu ka soo waranay siyaabaha marka ubadka looga ilaalin karo xumaanta, laba qeybood oo ka mid ah. Maanta waxaan ka warrami doonaa qeybta labaad. Waxa qeybta saddexaad baan ka warrami doonaa tafriiqu fi lmadaajici bayna alatfaal, ubadka waxyaabaha markaa shucuurtooda ama dareenkooda waa maxay jinsiyeed kicinaya ama kor u qaadaya ama keenaya inay xumaanta ku dhacaan ama keenaya waa markaa inay cawrooyinka raaraacaan ama ay eegaan. Waxaa ka mid a baa la yidhahdaa waa maxay in markaa siyaabaha looga hortegi karo ama looga ilaalin karo waxaa ka mid ah macnaha in loo kala fogeeyo ama loo kala durkiyo meelaha marka iyagoo markaa ay seexanayaan. Marka waxaana la yidhaahdaa macnaha waa in la yidhaahdo ubadku meesha seexanayaan loo kala fogeeyo. Waxaa la yidhahdaa waa aragtida markaa waa maxay ku dhisan aragtida marka nabawiya la yidhaahdaa. Waa aragti marka ay gaar la tahay diinteena quruxda badan ee Islaamku. Waxaa laga yaabaa diimaha kale ama dadka kale waxyaabaha kale aaminsani inay macnaha waxyaaba badana maxay ubadka yaro qaabka loo ilaalina waxay ka waramaan, laakiin inay yidhaahdaan waa maxay ubadka meelahay seexan hala kala fogeeyo waxa gaar ku ah oo keliya manhajkeena iyo markaa diinteena wax nabawiga ah ayaa markaa saa inoo sheegaysa muhiimadda iyo faa'iidada marka ay leedahayna inooga waramaysa. Markaa haddaba haddaynu kusoo dhowaano siyaabaha markaa dee ubadka loo kala fogeynayo inu ka warrami doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska aynu wada galanayna waxa uu yidhi: ubadkiina waxaa salaada amartaan macnaha markay gaadhaan 7 jir salaada ku amra, waxaa ku garaacdaan markay 10 jir gaadhaan waxay maxay ku garaaca. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, meelaha ay seexanayaanna u kala fogeeya marka oo ku kala kaxeeya wey. Haddaba waxaa la yidhaahdaa marka siniga ama da-da laga bilaabayo ubadka in la kala kaxeeyo waa goorma? Nebigu waxa uu sheegayaa markay 10 jir gaadhaan in salaadii hadduu ka tago lagu garaaco, meelihii ay seexanayeen markay 10 jir gaadhaan in markaa waa maxay lagu kala kaxeeyo. Marka inagii nidhi markay qaangaadh kusoo dhow yihiin baynu ka warramaynay. Waxaa ka mid a markay 10 jir ku jiraan in marka waa maxay meelahay seexanayaan la kala durkiyo weeye. Marka markay 10 jir gaadhaan baa laga bilaabaya, waayo waa xilligan marka ay ku dhowaadeen dee qaangaadhka marka waa maxay ay ku dhowaadeen markaa aan hore usoo sheegnay. Ta labaadina waxa weeye macnaha xodadoodu markaa tafriiq. Haddaba tafriiqan la kala dheeraynayo ama ubadka la kala kaxaynayo intuu macnaha waa maxay ku eeg yahay? Macnaha ma hal go' baanay wada huwanayn miyaa? Ma hal sariir baanay ku wada seexanayn miyaa? Ma hal waa maxay dee fresh baanay ku wada seexanayn miyaa? Laba go' oo kala duwan bay huwanayaan miyaa? Macnaha waxaa la yidhaahdaa lama ogola waa maxay waxa la yidhahdaa ama inay hal go' wada huwadaan oo kale, ama inay hal sariir ku wada seexdaan, ama inay waa maxay hal fresh ku wada seexdaan. Waxaa loo baahan yahay maxay inay jiifsadaan waa maxay meelo kala fog marka, walow xataa waa maxay hal meel ha wada deganaada, hal qol hama ha ahaatee, laakiin waa maxay inay waa maxay kala durugsan yihiin meelaha ay ku hurdaan, ama sariiraha ha noqoto ama ka furaashada ha noqote, inay markaa waa maxay kala duwan yihiin. Mar kasta waxa la yidhahdaa ay sii kala fogaadaanna fa huwa afdalu, saasaa markaa maxay fadli badan oo markaa wanaagsan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ina leeyahay wafariquu baynahum fi lmadaajici, macnaha meelaha ay seexaan u kala fogeeya, macnaha nebigu waa maxay dee hadal markaa waa maxay iska leeyahay markaa maaha dee waxyi buu ku hadlayaa weeye. Marka in huwa ilaa waxyun yuuxa, macnaha waxa nebigu waa waxyahaan buu inoogu sheegayaa weeye. Marka waana sababta marka aynu u leenahay waa sababaha iyo meelaha waa maxay aan dadka kale aanan ka warramine ee marka axaadiista nebigu ay ka warramayaan in ubadka meelaha ay seexanayaan marka maxay loo kala fogeeyo. Soo heli maysa marka waa maxay ama qof waa maxay dadka waa maxay qarbiga ama gaalada marka tarbiyada ama barbaarinta ka warrama iyagoo ku oranaya ubadku meelaha seexdaan marka maxaa maxay haloo kala fogeeyo weeye. Marka haddaba marka inta axaadiista laga yimaado dee fadliga ku jiray muhiimadda arrinta aynu kaga nimaadno, waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah oo talow waxyaabaha kale ee ubadka marka la kala fogeynayo meelahay seexanayaan, ama marka si cilmiyana loo baaro ama si marka cilmiyana loo eego.
Ama faa'iidooyin kale ku jira marka waa maxay baa la isweydiiyaa. Waxaa la kow waxaa ka mid ah horta ictiyaadu lbinti calaa mujaawarati alwalad huwa shar almustadiir. Macnaha waxaa la yidhaahdaa in dee waa maxay ninkii waa maxay ragga ahaa ama dee wiilkii oo kale ama gabadhii, macnaha inay caado u noqoto inay mar kastaba maxay iskala joogto, marka mar kasta maxay ay la joogto ama waa maxay dee ag joogto mar kasta waxa wiilkii, macnaa mujaawaro markay noqdaan mar kasta maxay saa iska ag dhow yihiin, waxay noqonaysaa, macnaha waxay noqonaysaa wax caadiya markaa noqonaysaa gabadhii ama wiilka, waxay noqonaysaa shay iska caadiya isagana u noqonaysaa. Ka saddexaad waxa la labaad waxa la yidhahdaa waxaa ka mid ah faa'iidooyin ku jira baa la yidhaahdaa, macnaha dee ninka ama wiilka oo kale hadduu waxa la yidhaahdaa macnaha uu dee gabadha maanta ag joogo, hadduu hablaha ku dhex jiro leylan wa nahaara, sabaaxan wa masaa, saa u dhex fadhiyo, waxaa la dhahaa laa yudriku macaani rujuula, macnaha dee raganimadiisii, geesinimadiisii, macnaha ayaa waxay ka baxaysaa meesha, maxay ka tegaysa. Markaa waxaa la lahaa macnaha jirhkiisa wuxuu dhex gelayaaba jirhkaa markaa walaalihii, sidaa marka hablahi markaa yahay marka dambe maxay dee ayuu noqonaya marka u dhaqmaya. Ka saddexaad iyo ka afraad waxaa ka mid ah waa isaguna muhimka ahi alidlaacu cala alcawraat. Macnaha qofkii markuu ilmo 7 jira yahay, 8 jira yahay, 9 jira yahay, maantana maxay dee hablaha ku dhex jiro, waxaa u fududaanaysa mar kastaba oo caadi markaas ka noqonaysa inuu markaa dee cawrooyinka marka inuu markaa arko ama cawrada maxay inuu iska arko ay markaa iskaga fududaanaysa. Marka aynu markaa diiniyan markaynu eegno, saasuu markaa nebigu inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaynu cilmigeena kala nimaadnana, faa'iidooyinka kale ayaa marka maxay ku jira marka aada u fara badan. Marka maxaasinta waxaa la yidhahda ama wanaagga ama quruxda diinta islaamka weyn waxaa ka mid ah macnaha say ugu dadaalayso macnaha dhowrsoonaanta iyo markaa dahaarada, ilaa waa maxay diinta ay ka warramayso in ubadkaa yaryar ee wada dhashay ee walaalaha ah ee weliba xataa aan weli qaangaadhin la oranayo waa maxay meelahay seexanayn haloo kala fogeeyo weeye. Marka waxaana la yidhaha in markaa loo kala fogeeyo waa arrin waxaa la markaa waajiba la marka cala alqudrati waalistidaaca, macnaha qofku intuu awoodi karayo, qofka daaqadiisa iyo awoodiisa marka waa maxay ay markaa yahay ku xidhan tahay, qofku waa kala dadaalaya. Marka waxaa kaloo markaa iyadana la eegayaa baa la lahaa macnaha hablihii waa in hablihii la kala fogeeyo, inamadina waa maxay waa in la kala fogeeyo. Macnaha lama odhanayo hablihina waa maxay meel hal firaash ha wada seexdaan, inamadina maxay hal firaash marka ha wada seexdaan. Dhammaantood waa maxay waa in wixii hablaha la kala saaro, inamadii xataa maxay lasii kala saaro weeye. Marka waayo marka waxaa la yidhahdaa sharka iyo fidnada ka iman doonta, dhibaatada ka imanaysa ayaa markaa laga digaya, markaa laga feejignaanaya, waa maxay laga fogaanaya marka intaanay gaadhin dee xadkii waa maxay dee xilligii qaangaarnimada intaanay gaadhin baa laga sii fogaanaya. Marka inahaasaynu kusoo koobaynaa maanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.